Xaflad ballaaran oo lagu maamuusaya 14 sano jirsiga Hiiraan State ayaa xalo lagu qabtay gobolka Eastern Cape ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween ku labisan calanka Hiiraan State iyo macawiso. Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu casuumay guddoomiyaasha gobolada qaar, iyadoo si heer sarana loogu soo dhoweeyey xafladdaasi. Haddaba dadkii goobtaasi lagu casuumay inay ka hadlaan oo ku dheeraaday ka sheekaynta gobolka Hiiraan iyo weliba waxa ay tabanayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xornimada qaadanaysay 1960-kii, sideeddii gobol ee xilligaa jirtay ee gobollada ahaa ee dalkan qaranka Soomaaliyeed uu xornimada ku qaatay ayuu mid ka ahaa. Toddobadii gobol ee kale way weynaadeenoo waa la badiyey, ilaa 18 gobola laga dhigay ama 17 gobol oo kale, laakiin Hiiraan State waa la hagraday ilaa iyo maalinkii xornimada la qaatay 60-kii iyo taariikhda maanta aan taagannahay waxay taagnayd hal gobol. Markii laba gobol uu Sheekh Shariif ka dhigayna, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu caawa u gardhiganayno waxay taaka ku haysaa gobolkaasi inuu horumarka u igsanayo gaaro.
Maamulkana hadda waxaad dareemi kartaan inuu 14 sano jirsaday, laakiin problem yimiday darteed ayaa allay leeyahay in dib loo yeelyeelay ay keentay. Marka waxaanan idinku soo dhowaynayaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, inuu noqdo gobol Soomaaliyeed oo Soomaali ay u dhan tahay, Soomaalina ay wada siman tahay.
Hiiraan markii laga hadlo, 2011-kii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xukuumaddiisii waxay ka dhigtay laba gobol, gobolka Shabeellada Sare iyo Hiiraan. Shabeellada Sare oo Buulo Berde ee magaalo madax u tahay iyo Hiiraan oo Beledweyne ee magaalo madax u tahay. In la ansixi waayo marka oo madaxweynihii ka dambeeyo 2012-kii yimid, wiilka aan abtiga u ahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlaya, 2012-kii uu yimid xafiiska, abti macaane, waxaad digreetadii oo madaxweyne Sheekh Shariif ka tegey, jenaraaladii oo magacaabana waa aqoonsatay, degmooyinkii oo magacaabay oo ay degmada Kaxda ka mid tahana waad aqoonsatay, laakiin labadii gobol ee Shabeellada Sare iyo Hiiraan ma aqoonsanaayane waxaad ku tiri kolley adaa sheegi doona. Madaxweynow, waad soo noqotay xafiiska, Ilaaha kugu guuleeya, waa timid. Magaca iyo mansabka maanta aad Soomaali ku dhex leedahay, ninkii jiray wuxuu yidhi qaawaniyaa loo wada hadlaya, waxba laga xishoomaaye. Magaca iyo mansabka maantay, shalay xafiiska wax ka baxda adoo madaxa foorarinayo, maanta meeshaad martana waxaa lagu yaqaanaa dal xoreeya. Ilaahay weyn ka sokow, dadka magacaa kuu yeelan waxay ka soo jeedaan statekan la yidhahda Hiiraan State. Magacaa dadka kaaga tegay iyo mansabkaas waxay ka soo jeedaan reer Hiiraan. 1000 wiil oo aan qaarkood curan yaa halgankii labadii sanoo lasoo dhaafay looga sifaynaya khawaarijta uga maqan reer Hiiraan. Madaxweyne, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna number one ay ka yihiin, mana lagaaga sheekaynayo, adaaba ku dhashay kana markhaati ah.
Aan ka saarna Al-Shabaab. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin la dhihi jiray Gandhi oo reer Hindi ahaa yaa tareen raacay. Intuu tareenka uu koraayey ayaa waxaa ka dhacday kob ka mid a dacaskii uu watay. Sooma qabsan karo kobtii oo kuma laaban karo, tii kaluu tuuray oo tareenka ka tuuray. Taa la yidhi, "Gandiyow, maad iska haysatid halka kob?" Wuxuu yidhi, "Aniga wax iima gasho, laakiin Hindi kale ayay oo kabta hore helay ayay kob labaad u noqonaysaa oo laba kabood oo ilado oo uu ku labista helaya." Marka reer Hiiraanow, dadka waxtara waa tarteen, hadday tahay dalaga iyo hadday tahay horumarka iyo hadday tahay midnimadaba.
Guddoomiyaha jaaliyadda Hiiraan State ee gobolka Eastern Cape, Cumar Cali Weyne, oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sidan yidhi.
Safarka dheer oo u soo gasheen qadiyadda Hiiraan State waa ku mahadsantihiin. Waxaan maamulka Hiiraan State sidoo kale waxaa la aasaasay oo la unkay 14 sano ka hor, waxaana madaxweyne ka ahaa madaxweynihii la dhihi jiray Maxamuud Cabdigaab ayaa madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday. Iyo fariin aan u dirayno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad uu madaxweyne ku soo laabto. Isqabqabsiga hadda ka jira gobolladan Hiiraan State iyo gobollada diriska la ah waxaa sabab u ah oo sababay waa madaxweynaha hadda talada haya. Waxaan rabnaa marka oo aan codsanaynaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa jinni ninkii keenaa bixiya. In xal laga gaaro oo arrintaas ayada ah iyo dadkaas Soomaaliyeed oo mugga iyo miisaanka leh oo aad aragteen adduunka, shanta qaarad ee adduunka iyo waddan kasta in laga dhigayo xafladda Hiiraan State, waxaan rabnaa in xuquuqdooda aan lagu tuman.
Hanad Cabdulla Gobay oo isaguna ah guddoomiyaha jaaliyadda Hiiraan State ee gobolka Gauteng ayaa isaguna la dardaarmay dhalinyarada.
Caawa waxaan farxad noo ah inaan u dabaaldegno calanka Hiiraan State, 14-kii sanad guurida 14aad ee Hiiraan State. Waxaa adduunka ka dabaaldegaya waxaa u badan dhallinyaro. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa ama aan ku baraarujinayaa inay mabda'a ay leeyihiin ay ku adkaystaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolkani Eastern Cape Ismaaciil Maxamuud Cali ayaa isaguna meega ku soo dhaweeyey guddoomiyaasha ka kala socday gobolada qaar.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee isku kan keenay xafladdan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ee leh wiilasha quruxda badan, dumarka quruxda badan, odayaalka, marti sharafka, dhammaan walaalayaal, marka hore salaan igu guddooma. Mar labaad waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada, mar labaad kusoo dhowaada xafladda quruxda badan ee looga dabaaldegayo sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay Hiiraan State. Waxaa sidoo kaleeta halkan kusoo dhaweynayaa walaalkay guddoomiyaha jaaliyadda ee North West, Mustafa Shirwac.
Safarkayga wuxuu ku beegnaa inaad kala qayb qaato farxaddan quruxda badan. Waxaan u soo safray 1200 oo kilomitir inaan caawa halkan istaago, wejiyada quruxda badan aan arko. Xaqiiqatan dooni maayo inaan ka sheekeeyo taariikhdii gobolka Hiiraan. Waxaa ka sheekeeyey adeerkay Tuxow iyo walaalkay Injineer Suldaan Sudaani ayaa ka sheekeeyo, dib ugu noqon maayo. Waxaad og tihiin gobolka Hiiraan xilligii ka horreysay xurnimada wuxuu ahaa hoggaanka gobollada Soomaaliya. Maantana Hiiraan wuxuu yahay hoggaanka waddanka Soomaaliya. Taana waxaan proof aad ugu samaynayaa shaqada wanaagsan ee maanta dowladdeenna Soomaaliya ee mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo oo ku faano ah iska dulqaadka khawaariijta ummadda Soomaaliyeed ay ka noolaan waysa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Eastern Cape, Suldaan Nimcaan. Ila soo dhaweeya sacabka.
Runtii waxaa caawa sharaf noo ah inaan ka soo qayb gallo xafladdan quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay, oo runtii u hambalyeynayo dadkii ka soo shaqeeyey oo aan horay uga dhicin magaaladan BE saan isleeyahay, oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii ka soo wareegtay 14aad ee ka soo wareegtay Hiiraan State.
Halkan waxaad igula soo dhaweysaan Cabdulaahi Nuur oo Carab ku magac dheer, guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda North West.
Marka waa mahadsantihiin, waana iga qabnaa, waana soo dhowayseen. Safar dheeraan soo marnay. Ninkaa goobo la dhahayo shaqadiisa dhan oo ku soo tegay u barowda Pretoria ka imaado, macawisleysa uu jecel yahay le dhiigga karaya reer Hiiraan. Noolaada, noolaada.
Caawa oo dhan guddoomiyaal iyo howlo badanaa laga hadlay, laakiin madaxweynihii Hiiraan State weli lama xusin. Waxay aad ugu fiicnaa lahayd in madaxweynaha caawa qadka la soo geliyo Hiiraan State. Waxaan leenahay Hiiraan State 14 sano ay caawa maraysaa, marxalado kala badanayna soo martay. Horta cid walba ee ka shaqaysa waxaan leenahay 14-kaa sano maanta ka gaarto.
Intaasay wayba ku cudur daaraday dadka oonay tahay oo afka maaygan fahmaan, wayba eed an hube oo an ogaa dadka Hiiraan ha ku jeeda siiba beela Xawaadle boqolkiiba maaragnay in ku badan 80 afka maayga inay ka hadalaayaan yahuba, waayo dad ehelena isdhadegagna isdhalnay isla dhalaniyo.
Bacdama markan intaas dhon ena oo dad dhaladay ehel aho ishigo deris ee ena afka maayiga eedaan kasaayantaas liajlije owka inay xafladda xafladooga kale ku duwanaata muhiimayga.
Ugu dambeyntiina Ugaas Axmed Sheekh Xasan oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sida tan yiri.
Abti macaane, waxaa ka codsanaya hadduu la yidhaahdo mar walbaba iyo mar labaad kumeelgaar mateed madaxweyne Soomaaliyeed tahay, saxiixaada shaqaynaya. Ree abtigaa waxay kaa rabaan Hiiraan oo laba ah, oo laba gobol ah, Hiiraan oo maamul madax bannaan ah, Hiiraan oo aad horgeysad baarlamaanada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay hadda dib aan usii raacna in ummadda Soomaaliyeed reer Hiiraan waxba aysu diidineen. Waxa hor taagan adigii wixii kula midka ay tahay si aad ku qancisid Soomaali Hiiraan ma diidana, way rabtaa, taariikhay leedahay Hiiraan, xornimada Soomaaliya meesha laga asaasay waaye, midnimada Soomaaliya waxaa ka rajaynaya in Hiiraan meesha laga asaasay ay noqoto.
Xafladani quruxda badan ee aad arkaysaan waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda gobolkani Eastern Cape ee ka soo jeeda Hiiraan State, waxaayna kala yihiin Cabdinuur Bakar Cilmi Aadan, Cabdifataax Suubiyow, dhanka hablaha Canab Cali Cabdi, Canab Siman, Sacdiye Xawaadle, Faatimo Xasan Weli, Ayaan Qurux, Maryan Faarax Baar. Waxay ahaayeen guddiga qabanqaabada ee soo qabanqaabiyey xafladani quruxda badan ee lagu maamuusayey sanad guurada 14aad ee Hiiraan State. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Eastern Cape, Koonfur Afrika.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.